Israa'il ayaa ku dhowaad maalin walba la kulantaa weerar ka yimaada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka imaanaya dhanka Lubnaan iyo Ciraaq, iyagoo beegsanaya meelo gaara oo habartilmaameedyo. Meelahaasi qaar ka mida ayaa ahaa deegaano fogfog oo ay ka geystaan waxyeelo. Raadaarada Israa'iil ayaa u taaglaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ooda kaga soo qaaday. Maalnimadii bilowgii toddobaadkan ee Sabtidii, waxaynu goobjoog u ahayn weerarkii guriga Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'il, iyo diyaaradahani sida ay u halista badan yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn marka la eego sugnaanshaha bartilmaameedkooda iyo sida ay uga dhuumanayaan raadaarada iyo nidaamka wax difaaca, taasoo Israa'iil ku reebtay saamayn xun iyo weliba fashil weyna. Weerar kasta oo ay geystaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxaa ka dhasha kumanaan su'aalood oo bannaanka u soo saaray sida uuna waxtar u lahayn nidaamka fashilmay ee Iron Dome-ka ee Israa'il, kaasoo mar laga aaminsanaa inuu yahay mid ammaana oo ay adag tahay in difaaciisa lasoo dhaafo, laysku hallayn karo. Laakiin shacabka Israa'iil hadda waxa ay dareemeen inuu yahay mid ka mida kuwa hoday ee deegaanada waqooyiga geeyey, kaasoo halis xoog badan hadda dhankooda iyo naftoodaba u horseeday. Si joogtaa warbaahinta Israa'iil ayaa u daabaada in iyadoo xiisadda dhulka iyo furinta waqooyi ee ciidanka Israa'iil kula jiraan dhanka Xisbullah, haddana in ururku awoodda badan ee reer Lubnaan ula soo baxay tamar badan oo dhanka hawada ah, kadib markii ay si joogtaa u soo weerareen dhanka Israa'iil raxan diyuuradaha iswada, taasoo iminka u muuqatay inay noqotay mid saacad walba dhacda. Tan oo lagu sheegay in xisbigu uu tijaabo dhammaystiran ka qaaday difaaca hawada ee Israa'il, Israa'iilna ay ku jirto xaalad walaac iyo cabsi badan, ayna iminka ka fakarayso inay beddesho siyaasadda dagaalkeeda. Maxaa keena in diyaaradaha Iiraan ay siiso xisbiga ay Israa'iil ku noqdaan laf dhuun gashay?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laser-ka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ka hesha dhinaca Iiraan ayaa noqday khatar dhab ah oo caqabad weyn ku ah jiritaanka Israa'il. Xisbullah ayaa diyaaradaha u adeegsan jirtay hab sahamina intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee Lubnaan ee 2006-dii, balse wixii markaasi ka dambeeyey nidaamka soo saaridda diyaaradaha casriga iyo qalabkooda ayaa horumar weyn ay ka samaysay dhanka Tehraan. Waxay si xooggan ugu deeqday dhanka ururka Xisbullah. Diyaaradahan ayaana ah kuwa samayn kara sahmin, weerar iyo rogaal celin deg dega, waana tan ka dhigtay inay noqdaan kuwo halis badan oo aan bartilmaameedkooda seegayn. Tiro aan xadkooda la aqoon ayayna Tehraan ku qalabaysay ciidanka awoodda badan ee Xisbullah oo tiradiisa lagu qiyaaso 120,000 oo askari oo qalabaysan, kuwaasoo iminka diyaaradahan si joogta ugu duqeeya meel kasta oo ka mid a dhulka ee Israa'il xoogga ku haysato ee reer Falastiin. Diyaaradaha halista badan ee Xisbullah ku qalabaysan tahay waxaa ka mid ah kuwa ka dhuuman kara raadaar kasta, duqayn iyo burburin samayn kara, islamarkaana meel kale duqayn kara inta aan la ogaan. Waa nooc ka mida diyaaradaha ugu tayada sarreeya, maadaama ay si joogtaa u beddeli karaan dariiqa ama khadka ay ku haadayaan haddiiba la ogaado. Dhibaatada ugu weyn ee wakhtigan haysata Israa'iil waxa ay tahay diyaaradaha Iiraan samayso, kuwaas oo laf dhuun gashay ku noqday Talaabiib, si deg degana u samayn kara burburin iyo duqayn. Waana tan keentay in in ka badan 3 milyan oo Israa'iiliyiina ay si joogtaa maalin kasta dhulka hoostiisa ugu cararaan. Celcelis ahaan, Xisbullah ayaa saacadihii Israa'iil ka duqeeya wax ka badan laba dersin noocyo kala duwan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah, ahna kuwa ugu casan ayna farsamayso dowladda Iiraan ayay Xisbullah haysataa. Waxaana ka mid ah Almirshaada, diyaarad yar oo leh madax qaadi karta culays ka badan 20 kg, leh xawaare sare oo saacaddii jari karta wax ka badan 200 oo kilomitir. Diyaaraddan Almirshaad, sida magaceeda ka muuqata, waa diyaarad ugaarsi oo leh sugnaan sare. Warbixinaha soo baxaya ayaa sheegay in diyaaraddan ay tahay tii geysatay weerarkii saldhigga ciidamada ee Binjnamaahiya, waxaana halkaasi lagu dilay askartii ugu badnayd ee Israa'il, taasoo ay geysatay diyaarad, waxaana mahadda ugu badan iskale diyaaradda Almirshaada. DR3, gantaal yar oo cruise ah oo u samaysan sida diyaarad aan duuliyo lahayn weeye, waxaana markii hore soo saaray Ruushka. Waxa aad u horumariyey dhinaca Iiraan, taasoo tiro koob aan la aqoon ilaa iyo hadda farta ka saartay kooxda ay sida weyn u hubayso ee Xisbullah Lubnaan, oo iminka cruise-kan si daran ugu isticmaasha dagaalka furinta iyo kan weerarka hawada ahba. 3 Karaar waa diyaarad dagaal oo aan duuliyo lahayn. Waa farsamada casriga ee Iiraan ku faanto. Waxaa loo dhigaa diyaarad uu Maraykanku sameeyey ee la yidhaha Stryker-ka loo yaqaan. Diyaaraddan waxaa lagu naanaysaa diyaaradaha ninka faqiirka ah.
Waxaa loola jeedaa inay hal mar samayn karto duqeyn, isqarxin iyo bamahaan loo adeegsado, iyo inay gantaal ku tuurto diyaarad kale oo hawada kula jirta. Waa mid aad u dheeraysa sida magaceedaba ka muuqataa. 4, Abaabiil. Silsiladda diyaaradaha Abaabiil oo loogu magacdaray nooc ka mida shimbiraha ayaa ah lafdhabarta duuliyaha diyaaradaha aan lahayn ee Iiraan. Diyaaradahan inkastoo ay yihiin noocyo badan oo isku taxana ah, haddana markoodii ugu horraysay Xisbullah waxay isticmaaleen dagaalkii 2006dii ay Israa'iil la galeen, waxaana gaaray fogaana ilaa 100 kilomitir, waxayna ahayd mid xawaaraheedu yahay mid dhexdhexaad ah. Diyaaraddan waxaa iyadana haysata oo ay ku hubaysan ururka Xamaas, kuwaasoo dagaalku intii uu socdayna isticmaalay.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Diyaaradaha kale ee aadka ugu wanaagsan ee ay dhinaca Xisbullah haystaan waxaa ka mid ah boqoradda jiilka droonta Iiraan oo lagu magacaabo Shahiid. Iyadana sidaa la mid ah Abaabiil waxa ay leedahay taxano diyaarado oo isku hal nooca. Waa mid ka mid a kuwa ugu badan ee xilligan Israa'il sida maalinlaha u duqeeya. Waxay leedahay awood kasta oo diyaarad dagaal leedahay. Israa'il oo ku fashilantay qabashada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Majalladda Israa'il ee la yidhaahdo Yuhum ayaa warisay inay Israa'il ku adkaato inay wax ka qabato ogaanshaha ama celinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ay ku weerarto dhulka ay Israa'iil haysato. Sababta ayayna ku sheegtay in diyaaraddan ay leedahay xawaaro sare, ku duusho joog hoose, isla marka ay dareento khatarna ay qarxayso, jihadeeda si deg dega loo beddeli karo, isla markaana waxay awooddaa inay ka dhuumato dhammaan raadaarada hawada difaaca. Israa'il Yuhum waxa ay warisay in Israa'iil iminka ay ka fakarayso in garnaalada dhulka laga tuuro u isticmaasho hab difaac, kuwaasoo lagu rakibaya dhammaan xuduudda waqooyi. Balse dhibta kale oo Israa'iil wajahaysa ayaa ah in diyaaraddan ay dhan kastaba kaga imaan karto. Waxa kale oo Israa'iil khatar ku ah in garnaalada dhulka laga rida ama aan la garan karin sida ay u beegsan karaan diyaaraddan markiiban raxan ahaanta u soo gelaya dhulka ay Israa'iil maamusho. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxaa si xawliya u soo saara warshadaha Iiraan. Tehraan ayaana ah dalka shanaad ee adduunka oo dhan ugu farsamada sarreeya dhanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo xagga farsamada iyo tiradaba kaga jira kaalinta saddexaada. Ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaana diyaaradaha reer Iiraan ee aan duuliyaha lahayn si joogta u hesha. Waxaa la aaminsan yahay in wax ka badan 100,000 oo diyaarado aan duuliyaha lahayn ay Xisbullah ku hubaysan tahay, taasoo si xawliya gacantooda u soo gala mar walba, maadaama ay Iiraan diyaaradahan cidda ugu badan ee ku hubaysa ay tahay ururka Xisbullah, kaasoo dagaal weyn kula jira dhinaca Israa'iil. Isticmaalka diyaaraddan ayaa goobaha dagaalka iyo furimaha ciidanka isku horfadhiyo ku soo kordhisay awood weyn, waxaana meesha ka baxay ku tiirsanaanta madaafiicda iyo cuduudda dadka, maadaama labadii shaqaba ay diyaaradani qabanayaan si deg deg iyo dhaqso badan. Waana midda wakhtigan ka muuqata furimaha dagaalka ay Xisbullah iyo Israa'iil isku horfadhiyaan, taasoo Israa'iil ku qasabtay inay furin ka fog 100 kilomitir ay difaac kaga jirto, ciidankeeduna ay awood u yeelan waayaan inay horey ugu socdaan wax guula oo dhulka ay ka gaaraan. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan waxay awooddeeda tiknolojiyadda iyo farsamada samaynta diyaaradaha casriga ee iskood isku wada ka dhigtay awood aan la dhayalsan karin oo Talaabiib iyo dadkeeda ku qasabtay inay aqoonsadaan xoogga ciidan ee dalka Iiraan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.